Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa maanta fashilay weerar qarax kadib howlgalle ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Kismaayo nooga soo warrama ayaa warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa fashiliyey qarax ay Al-Shabaab ku aaseen qaybo ka mida magaalada Kismaayo. Qaraxan oo ah nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa waxaa la geliyey garoonka Wami Stadium ee magaalada Kismaayo ee lagu ciyaara banoonta, halkaasoo qaraxaasi habeennimadii xalay lagu aasay. Saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegay qaraxan in warbixinteeda ay ka heleen dadka rayidka ee magaalada Kismaayo, islamarkaana dadku ay arkahayeen xilliga qaraxaasi meesha lagu aasayey. Waxaana halkaasi gaadhay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, waxaana halkaasi lagu qarxiyey qaraxii asagoon wax khasaaraha aan gaadhsiinin dadkii shacabka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland. Afhayeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Axmed Caraba, oo warbaahinta kula hadlay goobta qaraxi uu ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay inay sidoo kale jiraan dad gacanta lagu hayo oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxani meesha lagu aasay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa shacabkii kooxda shahaadodirirka ahayd Al-Shabaabka loo garanayay soo sheegtay qaraxa meeshay dhigtay, miinada meesha ku qarsatay. Dadka shacabka inay ku baabi'iyaan waa isbartiibada meeshii la dhihi jiray ama isbartiiba Waamo. Dadka qaxootiga deganaa shacabka ahaa ayay damceen inay la dagaalamaan, ay qarxiyaan. Waxaa ogtihiin 3 maalmood ka hor inay qarxiyeen laba wiil oo walaalo ah, midna uu yahay 8 jir, midna uu yahay 4 jir. Waxay hadda u jeesteen inay la dagaalamaan shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Shacabka ayaa hiiliyey, waxay u hiiliyeen ciidanka amniga ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Jubbaland. Shacabkaana soo sheegay. Shacabka markuu soo sheegay, ciidanka loo tababaray barnaamijkaas inay miinooyinka si uu fudud ee uga bixiyaan meesha ayaa meeshii tegey, la wareegay amnigii meesha, qaraxina ayagaa qarxiyey. Ciidanka amniga hadda markay la wareegeen miinadii qarxiyeen oo dadka si ay ugu badbaadiyaan shacabka ahaa. Nimanka ayagaana way fashilmeen, waxayna ku fashilmeen qaraxyadoodii iyo dhibkii ay suubinayeen oo shacabkii hadda ay sheegayaan meel walba ay galaan shacabkii aa soo sheegaayo. Shacabkii iyo ciidanka nabad sugidda oo isku hiiliyey oo gacmo wadajir wax lagu qabto Soomaalida ku maadaaye gacanta gacmahay saareen. Shacabka meelo badan oo hadda nimankan ku jiraan soo sheegi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shacabkii iyo ciidankana way isgarabsadeen. Insha Allahu tacaala nimankaasna way baabi'i doonaan, barnaamijkoodana wuu soo afri soo afri afkooda wuu soo rujin doonaa, dhaqdhaqaaqay suubinayaan barnaamijkooda. Insha Allahu tacaala meel walba ay galaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Jubbaland way ka dabageli doonaan, waana geysiyo halyeeye ah oo mujaahidiin ah oo meeshay nimankaa galaan ka dabageli doono, soona afjiri doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raali. Shacabka Soomaaliyeed oo u mahad celinaya Kismaayo ku nool, waxayna ogaadeen nimankaa inay la dagaalamaynin dowlad keli, ciidan keli inay la dagaalamayn, inay la dagaalamayaan nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada inay la dagaalamayaan iyo nolosha dadka mujtamaca Soomaaliyeed inay la dagaalamayaan. Mujtamacii way fahmeen Shabaab wuxuu yahay, meeshay ku xiran yihiinna way ogaadeen. Mujtamacii Soomaaliyeed iyo dowladda Jubbaland ciidankeeda nabad sugidda way isku hiiliyeen. Shacabkana waxaa uga baaqayaa saa u soo sheegteen hadda inaa meel walba ay joogaan nimankaa usoo sheegtiin hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.